Waayahay xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay waxqabadkaagii, dad badanna way nala fadhiyaan oo reer Islii ah. Waxaa laga yaabaa laftirkooda waxaa sheegaysa wax ka bedelan inay ku weydiin doonaan. Waxaan jeclaan lahaa, waxaad soo hadal qaaday lacagaha CDF ka ee sanduuqa horumarinta degmada. Waxaa loogu talagalay waxbarashada in wax looga qabto, caafimaadka iyo wadooyinka oo kale. Dadkii adiga kaa horreeyay Soomaali may ahayn. Adigu waxaad sheegtay inaad cod ka rabto dadka Soomaaliyeed. Lacagahaas laftirkooda yaa adig kaala xisaabtama ku horadays xisaab lahayn? Waa kow. Midda labaad, dakhli intee la eg horta loogu talagalay degmadan si loogu horumariyo, marka laga soo tago wadooyinkan yaryar hadda bilowday ee aan arkayno? Maxaa ka qabatay caafimaadkii iyo waxbarashadii?
Marka hore waxaan kaa sixi lahaa waxyeelada yaryar ee jidadka ee tiri. Jidadka Kamukunji ka socda waxaa gashay 3 bilyan oo shilin. Jidadka ka socda ee ka jira Kamukunji 3 bilyan oo shilin baa ku baxday. Gobolka waqooyi oo bari oo dhan lacagta sanadkan ku baxaysa xagga dhismaha jidadka waa gobol gobollada sideed gobol baa waddanka ka jira, waa 2 bilyan oo shilin. Xaafadeennan yaree Isliina 3 bilyan baa ku baxday dhismaha jidadkeeda. Markaa wax yar ma aha. Xildhibaankaana taasi keenay.
Marka waxaa yeelaysiin horta waa culummana waad joogtiin, xildhibaankiina waa joogaa, dad waxgarada waa joogaa. Arrinta maanta noogu culus waa ciyaalka. Daraad galab midaa baangad la qaata guriga difqaa le iridiisa aaso irid fadhiyo madaxa la jabshay. Ilmaha Yurub ka yimid oo dhaqan celiska loo keenay waa kuwa Xamar ka yimid, waa kuwii Nairobi jooga maafiyada noqday. Xaynay u socdaan habeenkii inta geedahu waa gashtaan. Hana laga qabto ciyaalku, waana dhibanay, hana laga qabto.
Ta nabadgelyada, maalinta Arbacada ah 5ta saac guddoomiyaha degmada Kamukunji, nimanka madaxda ka ah biliiska ee Kamukunji, saraakiisha dowladda waxay imanayaan jidka 7th Street ee Second Avenue 5ta saac ee subaxnimo. Waxaanay doonayaan inay la kulmaan dadweynaha xaafadda, ganacsatada, wadaadada, culimaaudiinka, dumarka iyo dhallinyarada oo ay kala tashadaan tillaabooyinka ay ka qaadayaan xagga nabadgelyada. Arrintan dhallinyarada halaabsaneed sheegteen waxaa ka mid ah waxyeeladan samaynay. Marka la qabto oo biliiska la geeyo, isla markiiba lacag baa loo soo shubaaya, waa la soo daaya. Dadka soo daayana waa idinkunbaa soo daaya. Anigu wasiirka nabadgelyada qaabilsan waan u tegi karaa, waxaan dhihi karaa askar qabata nimankaasi keena. Laakiinse mushkiladaasi waa mushkilad khaas u ah Soomaalida. Af Ingiriisku waxaa lagu yidhaahaa waa social problem, waa dhibaato qoyska Soomaaliyeed ka jirta. Caruurtan reer bay ka dhasheen, waalidiin bay leeyihiin, madax baan leenahay, culumaan leenahay. Waxaan anigu jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan, culummada iyo waalidiinta intay isu yimaadaan inay wax ka qabtaan. Waa la yaqaanaa, gurigay ka soo toosaan, dadka dhalay baan naqaanaa. Marka ugu horeysa tillaabadaasi inaan anagu Soomaali ahaan wax ka qabanno waa loo baahan yahay, xildhibaanka keligii maaha.
Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanka in la dedejiyo, laanna sad la socoto ganacsigu waqti buu leeyahay. Waqtiyada ganacsiga waxaa ka mid a bisha December oo kale, waa bishii maaragtay ganacsigu aada u socdo, Christmas iyo New Year waxbaa jiro, dadku aad bay u adeegtaan. Ganacsatadu waxyaabaha ay aada uga sheegtaan waxaa ka mid a xilligii la rabay inay midhaha gurtaan yaa jidad meel walba laga qoday. Waan u sabraynaa, waan u dulqaadanaynaa, laakiin waxaan rabnaa hawshaa in naloo dedejiyo insha Allahu tacaala. Hawshaa in naloo dedejiyo ayaan rabnaa insha Allahu tacaala.